Maayirka degmada Laascaanood Cabdicasiis Xuseen Taarwale oo ay wehelinayaan qaar ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka ee gobolka Sool ayaa shir jaraa'id oo uu ku qabtay dooxada Odagooye waxa uu kaga hadlay wada shaqaynta wanaagsan ee ka dhexaysa wasaaradda howlaha, isagoona uga mahad celiyey howlgalkii ballaarnaa nashqadaynta iyo dib u hagaajintii ay ka sameeyeen magaalada Laascaanood.
Waxaanu shirkan qodobo baanu yar saxaynaa. Marka koowaad waxaan u mahad celinaynaa Ilaahay, marka labaad waxaan u mahad celinaynaa wasiirka wasaaradda howlaha guud iyo guriyeynta, agaasimaha guud ee wasaaradda, agaasimo waaxiyadada wasaaradda, injineerada wasaaradda oo halkan magaalada Laascaanood nagala qabtay hawl aad iyo aad u culus kuna saabsan 50-ka sano ee soo socda magaalada Laascaanood degsimadii degi lahayd, magaaladii nala baneeyey, waddooyinkii nala furay. Waxaan leenahay wasaaradda howlaha guud oo wasiirkeedu ugu horreeyo iyo golaha deegaanka ee degmada Laascaanood ee anigu odaga aanu ahay inaan marnaba aynu ilaawi doonin, inagoo shaqo qaran wada qabannay, haddana sida gaarkaas kaga xil saarteen inayna marnaba ilaawi doonin baanu halkan ku caddaynaynaa. Wasiirkii waan wada hadallay, arrimihii waanu isla fahanay. Kolley wasaaraddu iyo tiinka Hargeysa iyo kolley wax shaqa ay kumay lahayn. Marka insha Allah wasiirkiina waan wada hadallay, isfahan baana dhex maray, kulamo dambana inaan kulan dambana yeelano waan ballansannahay.
Hawshii wasaaraddu ay nala qabatay oo ay ugu horreysay tombalaydka iyo master planka magaalada Laascaanood, horta sidii ay wasaaraddu u qabatay iyo si aanu u wada qabannay sidii baanu u ilaalinaynaa, sidii buuna u fulay, wuuna sii socon doonaa. Wasiirkana waxaan ka raalligelinaynaa warkii baxay, annagoo wada hadallada wasiirku nala soo hadlay, arrimo badan aanu isla meel dhignay, dibna aanu u kulmi doonno. Wax allaala wixii aanu wasaaradda aanu ka wada shaqaynay ama aanu wada qabannayna ama wasaaraddu nala qabatayna ma ilaawi doonno. Waan uga mahad celinaynaa wasiirka iyo tiimkiisa, wasiir ku-xigeenka, dhiijiiga, agaasimo waaxeedyada, dhammaantood waa u mahadnaqaynaa. Ilaahay baa mahad iskale, mar labaadkan iyagana u mahadnaqaynaa. Wixii aanu soo wada qabannayna oo sida aanu u wada qabannay, wixii noo hadhayna waa wada qaban doonnaa. Wixii aanu shalay magaranaysaa naga yar qaldamayna waa ka raaligelinaa wasiirka iyo tiimkiisa, waana wada shaqayn doonnaa, waa ballansannahay. Hawshaa waxaanu doonaynaa maanta inaanu caddayno qaladaadka yaraayana dhex maray annaga iyo wasaaradda, oo inaanu maanta aanu ka raaligelinay. Wixii shaqo oo noo hadhayna aan wada qaban doonno.
Cabdiqani Xasan Faalax, warbaahinta qaranka Somaliland, magaalada Laascaanood.